Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu kobaca badan qaaradda Afrika. Waxay ku taallaa meel buuraley ah oo uu dhex maro dooxa caanka ah ee Maroodi Jeex, waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo goobta ay ku taallo jeograafi ahaan ayaa ka dhigtay mid soo jiidasho leh.
Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaaguumay baaqi.
Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka kaga sugan tihiin. Waxaan idin duubayaa muuqaal muuqaaladii hore ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan tegaynaa maanta muuqaal intaan si soconno mooyaane, inta kale o dhan waxaan tegaynaa meeshii la odhan jiray suuqa Waaheen. Markaa muuqaalka markaa idin duubaya wuxuu noqonayaa muuqaal ka duwan muuqaalada hore. Muxuu kaga duwanaanayaa? Wuxuu kaga duwanaanayaa wax la dhahdo muuqaalkaasi drone buu noqonaya. Intaa yara si soconno ee aan muuqaalka markaa idin duubayo keliyata mooyaane. Markaan meeshaa tagno waxaan rajaynayaa, hadda waxaan maraynaa area October, xidigta meelihii la odhan jiray. Markaan tagno suuqa Waaheen waxaan idin duubaa muuqaal drone ah. Muuqaalkaasi wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qurux badan oo aad ka heli doontaan hadduu la dhahdo, insha Allahu tacala. Welibana updateyo badanna la socdaan. Tolo ma la arkaya? La iima jeedaan malaynaya. Bal ina mariya, niyo ina mariya. Saaxiib yaal, sidaan si soconay waxaan aragnay waddadii intaan bridge la gaadhin waxaa lagu beeray dhirtan, isla markaana waxaa la waraabinayaa dhirtan. Geedkan maxaa u taqaaneen? Atimeriya. Saasoo kale waxaa ku yaalla geed kale. Waa kan geedkii, waa geed weyn oo timira. Waxaan arkayaa in lagu beeray durtaba sidaa iga dambaysa dhir timira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wax badan laga bedeli doono waddadan. In badan bay ahayd waddo aradan, laakiin doorkan waxaan rajaynayaa in si fiican loo qurxin doono. Haya bina.
Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu kobaca badan qaaradda Afrika. Waxay ku taallaa meel buuraley ah oo uu dhex maro dooxa caanka ah ee Maroodi Jeex, waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo goobta ay ku taallo jeograafi ahaan ayaa ka dhigtay mid soo jiidasho leh.
Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay.
Horseeda aqoon leh, hoggaanshanin doora, hantiila dadkaaba inaad isku hayso. Horaan ogay Hargeysa haliicin, horaan ogay Hargeysa haliicin.
Saaxiib yaal, sidaad ogeydeen waxaan idin ballan qaaday inaan idin duubo muuqaal ka mid ah qayb welibana suuqa Hargeysa. Hargeysa oo dhan maaha muuqaalka markaan soo duubayo, waa qayb yar oo ka mid ah. Marka hore waa suuqa qayb ka mid ah, welibana waa suuqii Waaheen sida idin muuqata. Waxaa ku yaalla imanka fooqa ugu dheer magaalada Hargeysa. Aniga maalmihii hore la dhisay wala foolxuma, laakiin imanka ayuu ila qurux batay. Waxaan eegi doonaa magaalada Hargeysa qaybtaa yar aan idin tilmaamay ee ka midka ah. Haddaad eegtaan dooxii baa xaggaa ka dambeeya, dooxii Hargeysa ama dooxa Waaheen ayaa halkaa ka dambeeya ka muuqda. Waxaan door biday inaan idin duubo muuqaalkana. Waxaa keentay in markaan Hargeysa imaado, in safaradeeda ka imaado, aan waxbaba ka duubin si guud ahaaneed. Waan imaadaa, waan ka baxaa, waan imaadaa, waan ka baxaa. Saas awgeed baan jeclaystay In aan muuqaal idin duubo. Waxaan samayn doonaa, haddii aad jeclaysataan idinkuna, inaan muuqaalo badan ka duubo iyo goobo badan iyo xaafadaha Hargeysa aan muuqaalo badan kasoo duubana, insha Allahu tacaala. In xagga hoose kusoo qora haddaad ka heshaan muuqaaladan oo kale in magaalada Hargeysa ka duubo iyo weliba qaar kaloo kasii qurux badan. Kan waa kii koowaad, ma qurux badna. Waxaan rajeynaya kuwa kale inay kasii qurux badnaan doonaan. In yar aan baraarujiyo cidda ay khusayso magaalada Hargeysa, ama ha noqoto dowladda hoose amaba ha noqoto dadka degan ee reer Hargeysaba, meelahaas lagu iibinayo alaabaha yar, kaaryoomada lagu iibiyo, meel ha laga sameeyo. Iminka meeshaad eegtaba waxa yaalla bac yar oo cas. Bacaha cascas aniga aad bay foolxumo zaa'ida bay leeyihiin. Han ku daro welibana xadhkaha leyrka ee faraha badan leh ee aan waxba laga duubi karin, foolxumada ku ah, khatarta ku ah magaalada. Waa magaalo miinaysan haddaad eegtaan meelaha qaarkood. Waxaan taana jeclaan lahaa inay dowladda hoose ama cidda shaqadaas le ay qabato, shaqadaas leh ay ama ay khusayso inay hawshaa qabato. Xadhkaha leyrka iyo kaaryoomada faraha badan leh, bacaha meelaha ku dedan ee cascas, labadaasba waxaan leenahay ha laga qabto hadduu la dhahdo. Muuqaalkeenana waan sii daawan doonaa hadduu la dhahdo, insha Allah. Haddaad muuqaalkan oo kale aad jeceshiin inaad muuqaalka magaalada Hargeysa laga soo duubo, xaafadaha iyo magaalada qaybaheeda kala duwan, waxaan jeclaan lahaa inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waxaan ka duubi kari waayey saaka shimbiro ayaan ka duubi kari waayey. Daroonta sidaan u kiciyay waxay ugu soo ururay shimbiro. Waad arki doontaa muuqaalka, meel kastaba shimbiro ayaa ku urursan. Saasoo kale waxaan ka fikirayay haddii aad muuqaalo qurux badan siraan lahaa duub, waxaan war shimbirahaas aad dhex geli doontaanoo shimbir bay noqon doontaa bahashani. Haddaba yaanan hadalkeeda ku badinin, hadal yar iyo hawl badan ayaa inoo ballan ah. Idinkuna hawshiina dhankiina ka wata, fideoga la gareeya, asxaabtaada la wadaag. Meesha kale aad jeclaan lahayd in aynu soo duubno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay suurtageliyo, welibana waqti inaanu helo, nala soo wadaag. Aad ba mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Waa caana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, tuntiisu xariirsanaa, daraha Yurube fogfogi dad baaleheyay ku hodi ahaa, daraha Yurube fogfogi.
Dalalka qurbahee fogfogi dad baa lehe yay ku hodin. Hargeysa ayaanu ka haysanaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan aad ugu faraxsanahay in badan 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 badan, welibana aan ku faraxsanahay, ku faraxsanahay, faraxsanahay dhulkeena hooyo wax loo dhigaa inaanu jirin. Aad baan idin salaamayaa, la socod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda waxaad arki doontaan halkaa fooqa Dahabshiil ka shisheysa oo ay ka taagan yihiin dabaqyo babanaya ama daruuraha xadanteynaya. Halkaas iyo meel kaloo ka sukaysa labadaba waxaa ka socda laba dhisme oo labada dhismeba la sheegay inay yihiin dhismayaal kor u dhaafaya dhowr iyo toban dabaq ama dhowr iyo toban biyaano, kolba sida doonto. 10 biyaano ma af Soomaali ba mise waa Talyaani? Dhowr iyo toban dabaq, dabaqna waa af Carabi. Maxay noqonayaan? Bal xagga hoose igula wadaaga hadduu la idhaahdo. Aad ba umahadsantihiin. Haya bina.
Nadiifkay, Hargeysay, dalkaygay, jamhuuriyadayda Hargeysay, dalkaygay. Nadiifkay, Hargeysay, dalkaygay, jamhuuriyadayda Hargeysay, dalkayga.
Waxaa inoo soo socda hadduu la idhaahdo muuqaalo fara badan oo aan ugu talagalay inaan idinka duubo hadduu la idhaahdo magaalada Hargeysa. Channelkeennan yarna waxaan ugu talagalay in waxyaabihii update ah, wixii aan fikrada kala qaadano, wixii aan isla falanqaynayno iyo waxyaabaha kusoo kordha magaalada Hargeysa iyo bilicda iyo wixii horumar ahba intaba aan halkan ku falanqayno ama isla qaada dhigno hadduu la idhaahdo. Idinkuna waxa aan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan, dhankiinana ha kasoo bixi doontaan. Ina Mariya.
Habibi, come to Somaliland.
Magaciina iyo magaceena kor u qaada, hoos ha isu dhigina. Be proud of who you are because you're Somalilanders.
Onkodii shihilaacay hanankaaga wanaagsan markaad i hor joogto, sida heegta daruura onkodii shihilaacay ayaan ku handadayo awada u haraaday.
Ayaan ku handadayo awada u haraaday, howlbaadi baduu habaabay hallaabayay hilow.
Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaday.
Iyadoo hawda baanu hooyan jiray buu yidhi, oo Hargeysa beri baan geel ku hayn jiray oo hirrigtaa ku bandayd maryaa la hadha, oo hadday geela habeenkaa u hadhaan buu yidhi, horarkaa saacaddaaba heli jiray oo libaaxa ayaa hamlayn jiray buu yidhi. Aabba, halkan heegada halaan ku lisay, hadhuubka waxaan dhigay hargoolaa, haadaanta nirgahaa ku hadhi jiray, hadhwanaagna maraqaan hogugu qoday buu yidhi. Dhirtoo hadhacoys wada haysana hooyaday baa igu keentay hadhimada, beeshoo halleeye hagaagu degtayna halaan halkaa yaro hobshayn jiray. Haasaawo u tegay hindiya layn qudhac dheerna heelladaan ka tumi jiray buu yidhi. Adduun hadba heer ha taagnaadee, markuu ina haystay habaarqabihii ee hubkeennu ahaa hangool iyo waran, waxaan ahay hanadkii hor joogsan jiree calankaanu halgamay ku soo hirgashee, bal helaya maxaa ku haystaa buu.
Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay.